Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A-da. Toddobaad kasta kulamada la ciyaara macluumaad kaga baahantihiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa toddobaadkii 12aad kulamadii la ciyaara maxaa laga bartay. Waxaa la bilaabay ciyaaristooda Jimcadii 5ta November. Kulankii ugu horeeyay Empoli iyo Genoa waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Ciwaan kulankan waxaa qaatay ciyaaraanka lagu magacaabo Federico Di Francesco oo shabaqa gaara, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Empoli, ayadoo ciyaaraankan u suura gashay xilli ciyaareedkan sideed kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaar inuu ku dhashay saddex gool. Waa bandhigiisa ugu fiican, daawadayaasha qiimaha badan, tan iyo waxaa la fiirina xilli ciyaareedkii ah 2016 2017, markaas oo dabcan Federico Di Francesco ciyaaray 24 kulan Serie A Talyaaniga ku dhaliyay afar gool. Kale kulamadii Sabtiga la ciyaaray 6da November, Spezia bilowda 1-0 waxay kaga badiyeen kooxda Torino. Kooxda Spezia xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay dabcan shan gool banaanka inay ka dhashaan ama darbooyinka loo yaqaan outside the box. Waxaa la mid ah dabcan AC Milan iyo Sokolo Verona oo ayagan dabcan ciyaartooyda ku sugan shan gool ka dhaliyay xerada ganaax banaankeeda. Juve oo garoonkooda joogaan 1-0 waxay kaga badiyeen Fiorentina. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaatay macalin Max Allegri oo guushiisa 200aad la gaaray kooxda Juventus dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu noqday taariikhaha macalinka saddexaad ee Juventus isagoo hogaaminaya sidaas sameeya tan iyo markii laga soo bilaabo tirsiga 1929 30-kii ilaa iminka. Waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Giovanni Trapattoni oo 319 kulan guuleysta isagoo Juventus hogaaminayo iyo Marcelo Lippi oo dabcan guuleystay 227 kulan. Dhinaca kale, kulamadii Sabtiga la ciyaaray, Cagliari iyo garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badis kooxda Atalanta. Waxay kaga dhigantahay Atalanta sanadkan 2021 waxay dhaliyeen 84 gool. Italian Serie A waa kooxda ugu badan ee shabaqa gaarto. Sidoo kale, daawadayaasha qamada Yurub oo idinle waxaa ka bandhig fiican oo kaliya FC Bayern Munchen oo dabcan dhaliyeen 100 gool Bundesliga Jarmalka sanadkan 2021. Sidoo kale kooxda Man City ayagana shabaq waxay gaarsiiyeen 84 gool English Premier League. Inter Milan waxay dhaliyeen 83 gool. Napoli waxay dhaliyeen ayagana 82 gool si diiwaan gashay sanadkan 2021. Waa kooxaha ugu goolasha badan shanta Yurub ugu caansan. Kulamadii Axadda la ciyaar markii aan firino, Venezia waxay ka naxseen Roma, waxay kaga badiyeen 3-2. Ciwaanka waxaa qaatay ciyaaraanka lagu magacaabo Mattia Arumo oo u suura gashay haatan afar kulan oo isku xigta isagoo u ciyaara kooxda Venezia shabaq inuu gaaro. Ciyaaraankii ugu dambeeyay Venezia ka tirsan oo sidaas sameeyay wuxuu ahaa Alvaro Recoba oo Inter Milan amaah ku siiyay sanadkii 1999-kii. Afar kulan oo isku xigta ayuu Recoba shabaqa gaaray Serie A Talyaaniga asigoo garoonkiisa joogo. Dhinaca kale, Udinese waxay 3-2 kaga badiyeen Sassuolo. Kulankan waxaa qaatay ciwaanka ciyaaraanka lagu magacaabo David Frattesi oo shabaqa gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar, daawadayaasha qabada, xilli ciyaareedkan Italian Serie A ka ciyaara oo Talyaani ah oo saddex gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Sidoo kale Sampdoria garoonkooda joogaan waxaa 2-1 kaga badisay kooxda Bologna. Bologna waxay kaga dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horeystan xilli ciyaareedkii 2002 2003, markaas oo dabcan 12 kulan ugu horeysay Serie A Talyaaniga la imaadeen 18 dhibcood iyo ka badan. Xilli ciyaareedkaasna waxay la imaadeen 22 dhibcood. Dhinaca kale, kulamadii kale Axadda la ciyaar waxaa qaybkii Lazio 3-0 waxay kaga badiyeen Salernitana. Ciwaanka waxaa qaatay Ciro Immobile oo shabaqa gaar. Wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Lazio u ciyaaray kaasoo u suura gasho lix xilli ciyaareed oo isku xigtay Italian Serie A xilli ciyaareedkaas xisaabta laba goodlaha inuu gaarayo oo 10 gool iyo ka badan uu dhalinayo. Dhinaca kale, Napoli waxaa taako u dhigeen Verona, ciyaar kusoo idlaatay 1-1. Kulankan ciwaanka waxaa qaatay Giovanni Simeone oo shabaqa gaaray. Ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u suura gashay haatan 12 kulan oo Italian Serie A ciyaaray, wuxuu ku dhaliyay sagaal gool. Waa bandhigiisa ugu fiican xilli ciyaareed uu ku daafurtay Serie A intuu joogo ama ciyaartooyda dhawaanahan soo mareen kooxda Verona. Ugu dambeyntii, kulankii xiisaha badnaa Milan derby wuxuu kusoo ilaaday AC Milan 1, Inter Milan 1. Saaxiibada qiimaha badan, Hakan Calhanoglu shabaqa gaara wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad u suuragelayso labada kooxda dariska dabcan Milan intuu kasoo tago koox asigoo u ciyaaraan kulanka koowaad dabcan Milan derby ah shabaqa gaaro. Waxaa darajadan kaga horeyn ciyaartooyda kamid yihiin Crespo oo 2006-dii sameeyey sidaas, Luis Nazario da Lima Ronaldo 2007-dii sidaas sameeyey, Zlatan Ibrahimovic oo 2010 sameeyey iyo Hakan Calhanoglu oo 2021 sameeyey. Waxaa laga hadlaa ciyaartooyda labada kooxood derby Milan ciyaareen oo kulankiisa ugu horey dabcan ka hor imaanaya koox Milan ka dhisan, kadibna shabaqa gaaray. Xogtaan waxay ku xindaabantay laga soo bilaabo 94-tii, 95-tii ilaa iminka. Bal markaana soo qaadana kala sareynta Italian Serie A, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa la ciyaar 12 kulan. Sida caadigan hogaanka waxaa isla hayaan Napoli iyo dabcan waxaa kala hari la si diiwaan gashan AC Milan. Waxay dabcan isla leeyihiin min 32 dhibcood. Napoli farqiga goolasha hogaanku hayan 20 goola banaanka u taalo. Sidoo kale AC Milan 15 goola banaanka u taalo. Labadan kooxoodna waa labada kooxood ee keliya ee markii la fiiriyo shanta Yurub uga caansan, haddii ahaan leh Serie A Talyaaniga, Bundesliga Jarmalka, French Ligue 1, English Premier League iyo sidoo kale ka ciyaaraan La Liga Spain oo unbeaten ama guuldar la'aana waa Napoli iyo Milan keliya soo hareen. Dhinaca kale, Inter saddexaad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 25 dhibcood, 16 goola banaanka u taalo. Atalanta waxay ku jiraan afraad, waxay leeyihiin 22 dhibcood, 7 goola banaanka u taalo, halka Lazio kaalin shanaad ay ku jiraan, 21 dhibcood, inay lix goola banaanka u taalo. Juve markii aan fiirno waxay ku jiraan kaalin saddeedaad, Waxay leeyihiin 18 dhibcood, hal goolna banaanka u yaala. Saddexda kooxood ee Serie A Talyaaniga ugu hooseeya markii aan fiirin waxay kaliyiin Sampdoria ku jiraan 18aad, 9 dhibcood leeyihiin, 12 kulan ciyaaran, waxaa lagu leeyahay 10 gool. Salernitana waxay ku jiraan dabcan 19aad, 7 dhibcood leeyihiin, 16 gool lagu leeyahay, halka Cagliari 20aad ay ku jiraan, 6 dhibcood ay leeyihiin, 12 kulan ciyaareen, 13 gool waa lagu leeyahay. Bal markaan aan soo qaadano xogaha dabcan laga diiwaangeliyay kooxaha ama statisticska. Goolasha waxaa ugu badan Inter Milan, waxay dhaliyeen 29 gool. AC Milan waxay dhaliyeen 26 gool. Lazio waxay dhaliyeen 25 gool, waxaa lamid ah Hellas Verona, halka Napoli dhashan 24 gool. Atalanta waxay dhaliyeen 22 gool. Roma waxay dhaliyeen 21 gool. Bologna waxay dhaliyeen 19 gool. Empoli waxay dhaliyeen 18 gool. Genoa iyo Sassuolo waxay dhaliyeen min 17 gool, halka Fiorentina iyo Juventus dabcan dhashay min 16 gool. Dhinaca kale markii aan fiirino baaska Italian Serie A, waxaa ugu badan dhanka markii aan fiirino kooxaha, naadiga Napoli waxay sameeyeen 5900 oo baas oo guul ku dhahan. Lazio waxay sameeyeen 5844 baas oo guul ku dhahan. Fiorentina waxay sameeyeen 5184 baas oo guul ku dhahan. Sassuolo waxay sameeyeen 5128 baas oo guul ku dhahan. Atalanta waxay sameeyeen 5060 baas oo guul ku dhahan. Inter waxay sameeyeen 4844 baas oo guul ku dhahan. Roma waxay sameeyeen 4757 baas oo guul ku dhahan. AC Milan waxay sameeyeen 4701 baas oo guul ku dhahan. Juventus waxay sameeyeen 4593 baas oo guul ku dhahan, halka Bologna ay sameeyeen 4505 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca markii aan fiirino dabcan kubadda haysashada, waxaa ugu badan Napoli, 57.3% kubadda haystaan. Atalanta waxay haystaan 55%, Sassuolo waxay haystaan 54.9%, Fiorentina waxay haystaan 54.2%, Lazio kubadda waxay haystaan dabcan 54.1%. Horyaalka waxaa ugu dishbalin kooxda lagu magacaabo Fiorentina, waxay qaateen 32 digniin iyo 4 casaan. Bologna waxay qaateen 31 digniin, 4 casaan. Venezia waxay qaateen 39 digniin, 1 casaan. Sampdoria waxay qaateen 37 digniin iyo 1 casaan. Romana waxay qaateen 34 digniin iyo 2 casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula boodo, aerial duel, waxaa ugu bandhig fiican Sampdoria oo ku guuleysteen 59.2%. Atalanta waxay ku guuleysteen 58.8%. Inter waxay ku guuleysteen 56.3%. Roma waxay ku guuleysteen 55.4%. Juve waxay ku guuleysteen 54%. Shoot per game waxaa ugu badan kooxda Roma oo celcelisaan kulanka sila 18.5 darbo. Napoli waxay yidhahdaan 15.7 darbo. Atalanta waxay yidhahdaan 15.5 darbo. Inter waxay yidhahdaan 15.3 darbo. Sidoo kale AC Milan waxay yidhahdaan 14.3 darbo kulankaas celcelis ahaan. Haddii aan fiirino pass accuracy, waxaa ugu baasixitaan badan Napoli oo 88% baaskooda saxan yahay. Lazio baaskooda wuxuu saxan yahay 86.9%. Fiorentina baaskooda wuxuu saxan yahay 86.1%. Roma baaskooda wuxuu saxan yahay 85.1%. Sassuolo baaskooda wuxuu saxan yahay 85%. Qiimeynta shabakadu iskor bandhiga kooxaha dabcan 12 kulan la ciyaar, waxaa ugu bandhig fiican Napoli oo haystaan 6.85 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Inter waxay haystaan 6.79. AC Milan waxay haystaan 6.79, waa lamid. Roma waxay haystaan 6.74. Lazio waxay haystaan 6.69. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkana falanqeynta Italian Serie A aan ka sameyno. Kani waa toddobaadle. Bal markaana diirad saarna xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyey. Goolasha waxaa ugu badan Ciro Immobile oo 10 gool gaaray xilli ciyaareedkan Italian Serie A. Waxaa ku xiga Giovanni Simeone oo u ciyaaray Verona, dabcan dhal 9 gool. Dusan Vlahovic oo Fiorentina wuxuu dhaliyay 8 gool. Ciyaartooyda kale Dzeko Inter u ciyaaro, João Pedro Cagliari ka tirsan iyo Zapata u ciyaara Atalanta min 7 gool shabaqa gaarsiiyeen. Mattia Destro oo Genoa wuxuu dhashay 6 gool. Arnautovic oo Bologna ah, Lautaro Martinez oo Inter ah iyo Lorenzo Pellegrini dabcan Roma u ciyaaray min 5 gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Horyaalka waxaa ugu dishbilixu ninka lagu magacaabo Luis Felipe oo Lazio u ciyaaro, 4 digni 1 casaan uu qaatay. Ethan Ampadu oo Venezia wuxuu qaatay 4 digni 1 casaan. Ninka lagu magacaabo Soriano oo Bologna wuxuu qaatay 1 digniin iyo 2 casaan. Thoros baa ciyaaraanka lagu magacaabo Sampdoria ka tirsan wuxuu qaatay 6 digniin. Nicola Zaniolo oo Roma waxaa u diiwaan gashan 3 digniin iyo 1 casaan. Shoot per game waxaa ugu badan Ciro Immobile, celcelisaan kulanka suxuurida 4.1 darbo. Lorenzo Pellegrini asagana wuxuu 3.9 darbo, Roma uu ciyaaraa. Paulo Dybala Juventus ka tirsan asagana 3.6 darbo rida kulankaas celcelis ahaan. Waxaa lamid ah Lorenzo Insigne u ciyaaray kooxda Napoli. Victor Osimhen asaga Napoli waxaa u diiwaan gashan 3.4 darbo rida kulankaas celcelis ahaan. Markii aan fiirin assistiga, waxaa ugu saray Nicola Barella Inter Milan ka tirsan, 5 caawin uu sameeyay. Waxaa ku xigaan ninka lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic oo Lazio 4 caawin sameeyay. Sidoo kale waxaa lamid ah Caprari oo u ciyaaray Verona, Pasalic oo u ciyaaray Atalanta iyo Luis Alberto oo u ciyaaray Lazio. Haddii aan fiirino qiimeynta shabakadu iska ciyaartooyda bandhiga ee sameeyay 12 kulan Serie A Talyaaniga la ciyaar, waxaa ugu bandhig fiican Lorenzo Pellegrini, kabtanka Roma, 11 kulan ciyaar wuxuu haystaa 7.61, tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Paulo Dybala oo 8 kulan ciyaaray, kulan bedel kusoo gala wadarta guud 9 kulan ciyaarana 7.47 u haystaa. Ninka lagu magacaabo Bremer oo u ciyaaro Torino, 11 kulan ciyaar wuxuu haystaa 7.38, tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sergej Milinkovic Savic oo Lazio u ciyaaray 11 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan oo bedel kusoo gala wuxuu haystaa 7.36.
Waxaana la mid ah saaxiibkiis lagu magacaabo Ciro Immobile oo asagana 11 kulan ciyaaro 7.36 haysto. Haddii aan firino kubadda horyaalka Talyaaniga, waxaa ugu baas badan Fabian Ruiz oo u ciyaara Napoli oo 834 baas oo guul ku dhahan sameeyey. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabiyey Marco Ferrari oo ka tirsan Sassuolo, asagana wuxuu sameeyey 766 baas oo guul ku dhahan. Maxime Lopez asagana Sassuolo u ciyaaran wuxuu sameeyey 724 baas oo guul ku dhahan. Di Lorenzo oo u ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyey 711 baas oo guul ku dhahan. Mario Rui oo Napoli asagana wuxuu sameeyey 700 baas oo guul ku dhahan. Brozovic oo Inter Milan wuxuu sameeyey 696 baas oo guul ku dhahan. Gianluca Mancini oo Roma wuxuu sameeyey 661 baas oo guul ku dhahan. Nikola Milenkovic oo Fiorentina wuxuu sameeyey 634 baas oo guul ku dhahan. Kalidou Koulibaly oo u ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyey 624 baas oo guul ku dhahan, halka Ibanez oo Roma u ciyaara asagana uu sameeyey 619 baas oo guul ku dhahan. Clean sheetka ama shabaqlaashad goolayaasha markii aan firin, waxaa ugu sareeyay David Ospina, 10 kulan oo ciyaaray, 7 kulan kamid shabaq isdifaacday, waxay ka dhigan tahay 70% kulamada ciyaara shabaq uu difaacday. Rui Patricio Roma 12 kulan oo ciyaaray, 4 kulan oo shabaq isdifaacday, waxay ka dhigan tahay 33% kulamada ciyaaray shabaqiisu difaacday. Waxaa lamid ah goolayaha lagu magacaabo Lucas Skorupski ka tirsan Bologna oo 12 kulan asagana 4 kulan kamid shabaq isdifaacday. Mike Maignan AC Milan ka tirsan dhaawac uu ku maqan yahay, 7 kulan oo ciyaaray, 3 kulan kamid shabaq isdifaacday, taas oo ay ka dhigan tahay 43% kulamadu ciyaara shabaqiisu difaacday. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Milinkovic Savic oo Torino ka tirsan 12 kulan oo ciyaaray wuxuu dabcan shabaqiis difaacay 3 kulan, 25% shabaqiis lama gaarin. Waxaa la mid ah Samir Handanovic oo Inter Milan ka tirsan. Saaxiibada qiimaha balkaana soo qaadan Italian Serie A Team of the Week ama kooxda ugu wanaagsan toddobaadkan soo bandhigtay shabakadu Scored. Goolaha ugu fiican waxaa loo doortay Romero ka tirsan Venezia, kaasoo ka badiyey Roma, waxaa la siiyey 8.1, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Daafacyada markii aan fiirin, waxaa kamid ah Mattia Caldara oo ciyaara kooxda Venezia, wuxuu helay 7.9, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Viti oo ka tirsan Empoli wuxuu helay 7.8, halka Habis oo u ciyaara Venezia oo 7.7 helay. Ninka lagu magacaabo Di Lorenzo Napoli 8 dhibcood u helay. Khadka dhexe waxaa hogaaminaya Luis Alberto Lazio u ciyaara 8.4 u helay. Waxaa lamid ah ninka lagu magacaabo Stefan Berg oo Bologna 8.4 helay. Labada garbood waxay kaliin Felipe Anderson Lazio 7.9 helay iyo Pedro Lazio u ciyaara isagana 8.9 helay. Sidoo kale toddobaadkan wuxuu noqday Player of the Week ama laacibka Serie A toddobaadka ugu wanaagsan ee u dooray shabakada Scored waa ninka lagu magacaabo Pedro. Weerarka waxaa hogaaminaya Duvan Zapata oo u ciyaara kooxda Atalanta oo 8.2 helay iyo Shomurodov oo Roma u ciyaara kaasoo 8.4 helay. Bal markaan aan soo qaadan Italian Serie A, haddii laisku soo laabto toddobaadkan iyo toddobaadka dambe lama ciyaari doono, waxaa lagu mashquulsan yahay qaramada. 20-ka bisha laisku soo laaban doonaa dabcan November Sabdi. Kulamada ugu horey markii aan fiirnay, Atalanta waxay la ciyaaraysaa kooxda kubadda cagta Spezia, kulan bilaaban doona si diiwaan gashan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio Juventus kulan xiisa badan dhexmari doona, ciyaar bilaaban doonto 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka sidoo kale AC Milan safar u yihiin kulan adag kooxda Fiorentina, ciyaar bilaaban doonto duu alla ilmo 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaraha 21-ka November waxaa qaybka Sassuolo u qaabilayaan Cagliari, ciyaar bilaaban doonta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, halka Bologna ay la ciyaaraan Venezia. Sidoo kale markii la fiirsa Salernitana waxay qaabilayaan kooxda lagu magacaabo Sampdoria. Labadan kulan waxay bilaaban doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika hadduu alla idmo. Big match oo xiisa badan, Inter Milan waxay qaabilayaan Napoli, ciyaar bilaaban doonta 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Roma ay safar u yihiin kooxda Genoa, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isniin markii aan fiin 22-ka November laba kulan jiraan, waxaa qaybka Hellas Verona oo qaabilaan Empoli, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Torino ay la ciyaareen Udinese, ciyaar bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan falanqeynta ka sameyn Italian Serie A todobaadkii 12aad kulamadii la ciyaar macluumaad kasta kaga baanay intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.